Degmada Salaxley oo ka furmay xarunta dowladda hoose ee degmada Salaxley ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Salaxley, maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale dhammaanba xubnaha golaha deegaanka ee degmada Salaxley. Waxaa kalfadhiga shanaad ee golaha deegaanka degmada Salaxley furay maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan, isagoo sheegay waxyaabaha kalfadhigaasi lagaga doodi doono.
Ugu horeyn, mudanayaasha sharafta leh golaha deegaanka degmada Salaxley mahad celinaya ee kulanka ka soo qayb galay. Waxaa saaka noo bilaabay, insha Allahu tacaala, kalfadhigaygii ee shanaad ee caadiga ahaa runtii ee golaha deegaanka degmada Salaxley oo runtii saaka noo furmay. Maadaama xilliga uu yar muddaysnaa, runtii aanu muddo ka yar dhignay oo ku beegmay xilligii abaartii biyodhaanka. Runtii kalfadhiga waxaa lagaga hadli doonaa uun waxa weeyaan waa kalfadhiga caadiga ahaa 3 biloodka ahaa, quarterly action plankii 3 biloodka ahaa ee golaha. Marka hawlaha taagan iyo caqabadihii jiray, waxyaabaha qabsoon baa laga hadli doonaa sida caadiga ah. Arrinta ugu weyn oo iyaduna arrinta muxuu ahaa abaarta oo muddo badan deegaanka ka jirtay. Xaaladdii abaarta weli sii taagantay, roobabkii waxbaa runtii ka daay. Marka si habsami ah oo sida caadiga ahaydba runtii kalfadhigu saaka u furmi doonaa.
Maayarka degmada Salaxley ayaa geesta kala sheegay inaanu jirin wax khilaafo oo u dhexeeya golaha deegaanka degmada Salaxley.
Waxaan doonaya in mid ka yar idhaahdo un arrimaha muxuu ahaayey la isyar weydiinayo, muxuu ahaa dadka sida qaldan wax u fahansanaya yar faafinayaan ee ku saabsan arrinta golaha deegaanka. Arrinta golaha deegaanka marka laga hadlayo, dee xafiiskanay taallaa degmada Salaxley. Goluhuna waa gola dee dani ay ka dhexayso, waajibaad ay u igman yihiin runtii haya. Maadaama dan aan u igman aan u dhaaranay aanu haynana, mar walba dee waa la isweydiinayaa arrimaha dee mas-uuliyadda naga wada saaran tahay. Marka ma jiro wax khilaaf ah oo xayndaabka caadiga ah golaha dhaafsiisan oo runtii ka jira. Maaha markaa in dadku ay si kale ay u adeegsadaan ama xayndaabka ay leedahay runtii ay ka saaraan. Mar walba oo arrin shaqo ay taagan tahayna, goluhu waxbuu iska weydiinayaa, aragtiyaan waa lagu kala duwan yahay, laakiin waajibaad golahu leeyahay oo u dhaartay baa runtii la gubanayaa. Golahu wuu midaysan yahay, xaalad kastoo taagan runtii wuu midaysan yahay, Salaxleyna waa midaysan tahay.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada.